Ama dal amnigiisa lagu sugi lahaa, dalka kani hadda ku shaqayn maayo, kuma socdo dariiqii dalku nabad ku noqon lahaa.
Cabdi Qaybdiid oo hor istaagay in qorshaha Xasan Sheekh laga hirgeliyo Galmudug, weerar afkaana ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Beesha Habargidir oo markan bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladda Madaxweyne Xasan loogu hortegayo si qorshaha doorasho qof iyo cod uusan u gaarin deegaanada maamulka Galmudug, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka doorashada dalka oo markan meel halisa maraya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Cabdi Qaybdiid ayaa diiday hor istaagayna qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug, isagoo si cad u sheegay in Xasan uusan Galmudug ka samayn doonin nidaam doorasho qof iyo cod ah. Waxaana Cabdi Qaybdiid uu noqonayaa ninka ugu weyn ee beesha Habargidir ee si weyn uga soo horjeestay qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan ee ku aadan doorashooyin qof iyo cod oo ka dhaqan gala dalkan Soomaaliya. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa diiday hanaanka doorashada ee qof iyo cod, kaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo jeedisay in laga dhaqangeliyo Soomaaliya sanadka 2026. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhici doonta oo keliya doorasho qaran oo lagu heshiiyey. Daneeyayaasha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wada jir ah uga arrinsan doona arrinkan, ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid mar uu waraysi bixinayey. Wuxuu dhaliilay socdaallada joogtada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dibadda. Ma habboona in muddo gaaban gudaheed dalba dal loo safro, waxaana ugu baaqayaa labada gole ee baarlamaanka inay feejignaadaan oo ay u kuurgalaan jidka qaldan ee ay Soomaaliya cagta saartay, ayuu yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Senator Qaybdiid oo horey u soo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sargaalkii ugu horreeyay si cad uga soo horjeesta hanaanka doorashada ee muranka dhaliyey ee dowladda Madaxweyne Xasan ay waddo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hanaankan ee ka dhaqangelin doonto qaybo badan oo ka mid ah dalka, iyadoo laga reebay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo maamul goboleedkii ugu horreeyay ee diiday ee hanaan doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka ee Qaybdiid ayaa imaanaya iyada oo dowladda federaalka ay wax walba u sameynayso sidii ay doorashadan u dhici lahayd, oo ay ku jirto kordhinta muddaxileedka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taasi oo ay ku tilmaamtay tallaabo galmamaan u ah horumarinta dib u habeynta doorashooyinka iyo u gudbidda nidaamka hal qof iyo hal cod. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana xaqiijiyey in qorshahaasi hadda uu socdo. Muddo kordhintu waa tallaabo lama huraan ah oo laga weecinayo hanaanka doorasho ee dadban, kaas oo ku salaysan nidaamka beelaha, islamarkaana aan ku dhaqmaynay muddo haatan laga joogo 7 sano, ayuu yidhi Jaamac. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda hanaanka dowladda ayaa weli walaac xoogan ka muujiyey wakhtiga loo qabtay, iyagoo ku adkaystay in khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood, kuwaas oo aan xal rasmi ah laga gaarin, ay sababi karaan dib u dhac kale ama xitaa in ay horin karaan colaado hor leh oo dalkan Soomaaliya ka dilaaca. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu wajahayaa loolankii ugu xoogganaa abid ee dhanka siyaasadda ah, iyadoo inta badan horweynta beesha Habargidir ay si toos ah isaga diideen hirgelinta qorshaha doorasho ee ku fikirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana in badan siyaasiyiinta beesha Habargidir ay hadda wadaan hubaruursi iyo in dagaal siyaasadeed la galaan Madaxweyne Xasan, iyadoo si la mid ah wixii dhacay xilligii Farmaajo oo kale ay mar kale rabaan in ay sameeyaan, taasoo hadda u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed iyo xaalad kaloo culus dalka u gelin doonto. Caliyare ayaa dhankiisa yidhi: Cabdi Qaybdiid, haddaan maamulada maqan Puntland iyo Jubbaland la keenin, Galmudug doorasho lagama qabanayo, arrimaheeda ayayna u tashanaysaa. Horta ayaan dhexe waa tii madaxweynuhu mar uu Senator Muuse Suudi oo tabasho qabay uu aqalkiisa ugu tegey. Talow Senator Cabdi Qaybdiid isagana inuu ugu tago ma laga yaabaa, maadaama ay kala yihiin labada oday ee koonfurta iyo waqooyiga magaalada kala matala, mise waa booqasho waqooyiga Muqdisho uun ku eg, ayuu yidhi mar uu arrintaasi ka hadlayey. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday sida ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay saameyn isugu leeyihiin. Taariikh ahaan, dowlad kasta oo Soomaali yeelato iyo madaxweyne kasta oo dalku yeesho waxay shaqayn karaan oo keliya hadba intii ka horreysa intaanay beesha Governor Sacad mucaaradin dowladdaasi. Haddii Majeerteen horay usii mucaaradayna kaba sii daran. La taariikh ahaan Majeerteenku mucaaradada ayay bilaabaan, laakiin awoodda itaalka dhammaystirka iyo ceyrinta madaxweyneyaasha waa saan Sacad u gaar ah oo ay ku suntan yihiin. Kasoo bilow halkii cod ee Xaaji Faarax ee Aadan Cadde lagu riday Ku soo xiji halgankii Dhuumoodle ee ilaa Mustaxiil iyo Farjanno ee Maxamed Siyaad lagu riday. Cali Mahdi saddex uga dhig, xitaa Caydiid oo madaxweynihii Salbalaar ahaa ha ka reebin, Cabdiqaasin oo wixii la ogaa lagu dhigay, ilaa Farmaajo oo Rooble ee loo isticmaalay. Inkasta oo dowlad intaasoo dowladood waxay dowladdan Xasan Sheekh dheer tahay in ay iyadu dandaansatay beesha governo, xaasaskoodii iyo ilmahoodii barakicisay, oo ay beesha Sacad maanta qaxooti ku tahay duleedka Muqdisho. Sacadkiina iyaga oo aan matalaad lahayn ay idaacadaha u dacwoonayaan Caydiid Garaad oo dhintay Agost 96-dii, sidii uu janankii maqlayo oo kale. Sacad wax kasta oo kale ku sameey, laakiin haweenka iyo carruurta dhankooda lagama maro. Nin taariikhdooda garanaya jidkaasi ma qaado, ninkii qaadana malaha waa mid aan garanaynin kaalintii hormuudnimada oo ay halgankii SNA ku lahaayeen qorshihii. Sidoo kale Faarax Maryan Dagaari, Xaawo Cartan, oo Xaawo Cartan waa hooyadii furaha madaxtooyada ku wareejisay dowladdii 2007-dii ee uu wareysigii ku sheegay Cali Maxamed Geedi iyo Cibaado Dhooley. Sidoo kale dowlad kasta waxay jiri kartaa inta Sacad ka mucaaradayo, ayuu yidhi Cali Yare oo arrintan si toosa uga hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay oday Mudulood ka tirsan oo isagu si weyn u dhaliilay Cabdi Qaybdiid iyo inuu xilligan mucaarado dowladda Madaxweyne Xasan. Odaygii wiifowga Daarusalaam in la saaro ku qanci jiray oo Senatar Cabdi Qaybdiid u jawaabaya ayaa goordhow idaacadaha ka yidhi: adigu Sacad ayaa tahay, aniguna Abgaal. Rabbi ee jannadiisa hageeye lajankii Soomaalida qaranka ee qarnigan ka soo baxay Abwaan Sooraan ayaa laga diiwaan geliyey. Allahayow magaalada maxaa wax isku muuqdaan oo haddii senatar hadlo ma oday beeleed ayaa u jawaabaya oo dowladda ayaa mid beeleed ah? Horta hooley halkee ku dambeeyey ayuu isweydiiyey. Waxayna hadda u muuqataa inuu bilaabanayo loolan siyaasadeed oo u dhexayn doona beelaha Habargidir iyo Abgaal, sida ka muuqata saasaanta dagaal iyo qorshe hadda socda, taasoo saameyn culus ku yeelan karta geedi socodka dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina qorshaha siyaasadeed Madaxweyne Xasan iyo doorashadiisa ayaa markan halis weyn wajahaya xilli doodo culus ay hareeyeen nidaamka doorasho ee dalkan uu guurayo. Inta badan xubnaha mucaaradka ah ayaa ka diiday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa in dalkan uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn, taasoo asalka dambe ee ku biyo shubaysa in dalkan uu jihaysto nidaam doorasho oo dhibaato culus ay ku geysiin karto dowladnimada Soomaaliyeed. Cabdi Qaybdiid iyo xubno kale oo Habargidir ah ayaana hadda bilaabay qorshihii ugu dambeeyey ee dowladda Madaxweyne Xasan awood ciidan looga hortegi lahaa damaca siyaasadeed hadda ay ku jirto. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.